Wafdi uu hogaaminayo maayirkii hore magaalada Berbera, iminkana ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani, ayaa waxay safar ay ku tageen degmada Laasadacawo iyo deegaanada hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Taagga, Laasadacawo, Bureeqa, Dhaymoole, Mija Caseeye, Bixinduule iyo deegaano kale. Waxaanay maanta ahayd maalinta koowaad ee u lahaa ololaha xisbiga Waddani, waxaana wafdigani si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaanadaasi kala duwan, iyadoo bulshada ku dhaqan deegaanadaasina ay si weyn u sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Waddani iyo sidoo kale murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Halkan masaajidkiinna, iskuulkiinna, xamaamadiinna doortaanaa dhismada Cabdalla waa garanaysaa. Soo caynkaa may ahayn? Waxay ka dambeyn may aragteen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa maanta safaradii hore kani wuu ka duwan yihi. Kani maanta waxaanu nahay tabliiqiin, waxaanu sidnaa dhambaal. Dhambaalkaasi keligeenna ma khuseeyo. Somaliland oo dhan min bari ilaa galbeed waanu soo marnay. Waxay go'aansatay in xusbigaa Waddani musharaxeeda oo ka soo jeeda gobolka Saaxil, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, la doorto. Kolay shaashadaha iyo telefishinada iyo telefoonada waa wada haysaan. Waa go'aan markii u horeysay Somaliland ay wada qaadatay. Waxaa loo arkay oo Somaliland u baahatay badbaadada waddanka, wadajirka, isjeclaysiinta, qabyaaladoo la tirtiro. Markii hore aagani qabyaaladday wax ku doorteen, ma ahayn inay tijaabiyaan may ahayd. Muuse waa ogtino laasaa lagu macsuumay ilaa suldaankeenna guud uu joogo. Isbeddelka dagaalka reer Saaxil oo cusub uu soo badan yahay go'aan buu ku qaatay reernima, waa laysu raacay. Loo raacay, waxaa loo raacay in midnimada la helo Somaliland, in qabyaaladan hoos loo daadejiyay la baabi'iyo ayay Somaliland ay isu raacday. Anigu maadaamaan dagaalka ka soo jeedo, waxaa xaq iigu leeyihiin inaan fariinta soo gaadhsiiyo oo aa ogaataan aydan ka hadin Somaliland si wax.
Waxaa taagan oo dhinacayga taagan siyaasi Cabdalle Maxamed Carab oo siyaasi ruug caddaaya ah oo xisbiga in badan ku jiray, oo waxa weeyaan aad iyo aad xisbiga iyo xogogaalnimadiisa iyo musharaxa madaxweynaha oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi aad iyo aad ula soo shaqeeyey in badan oo xisbiga dhiigga u shubay ayaa halkan dhinacayga taagan. Waxaanu leenahay Cabdallow, haddii in badan aad shaqaynaysay, maanta waa kula shaqaynaynaa, waa kula soo saaraynaa xusbiga, waa u codaynaynaa. Haddii aanu nahay deegaanka magaalada Taagga la yidhaaho ee degmada Laasadacawo hoos timaada, in allaaliya inta maanta joogta, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, waxay diyaar u yihiin isbeddelka inay ka qayb qaataan.
Waxaa naga maqan waxaynu ka beegsanaynaa xusbigaa markaynu soo saarro inaynu helno, hadday caafimaad tahay, hadday beero wax laga qabto tahay, hadday waddo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ambalaas tahay, waxaynu ka beegsanaynaa inaynu helno. Ballanna waa ka leenahay haddii Ilaahay ka dhigo, oo aynaan u haraadin oo aynaan xusbiga dooran oo codkeennu muuqanin, ma gaadhayno halkaynu doonayno.
Waxaanu idinku nimi sidaa la idiin sheegay, waxa weeyaan muxuu ahaa inaynu xisbiga Waddani aynu soo saarno. Waxaas keenay runtii waxqabad la'aanta. Wakhtigii ugu dambaysay halkan wax laga qabtaa waxay ahayd markii halkan magaalada Berbera uu maayarka ka ahaa Cabdalle Maxamed Cali, soo maaha? Anna aan xogeyaha ka ahaa.
Badannahay wasaaradda caafimaad miyay idiin timaadaa oo beerahay? Wasaarad beereed miyaynu aragnay? Wasaarad xanaanada xoolaha ka socota miyaynu aragnay? Biyo miyaynu aragnay? Caafimaad miyaynu aragnay? Ambalaas ma leenahay? Umusheenna garigoa ku bulsho lagu soo qaado miyaynu leenahay? Maxaa laynoo qabtay? Nin kale waxba kulmiyaanahay ee inoola doona ee reerkaahi maxaa inoo qabtay Kulmiye? Waddo ma lihin, caafimaad ma lihin, ambalaas ma lihin. Wasaaradda caafimaadka beerihii waa kuwaasoo way xumaadeen, way baaba'een.
Cid ka waraysaa ma jirtaa?
Kani waa beeraley wey, beerahaasi waa beero lumay. Dawladdu ma ogaa, wasaaradda beeraha ma ogaa.
Haddaad dooxaa xushaan, waxa weeye 10kii beerood mid baa beeran. Dee dadkii lahaana may dhergin, dabadaana uma dhoofina. Waxa weeye cid wax la qabatana way waayeen, hantina ma haystaan ay ku qabtaan. 14-kaas sannadood dalka haystayna farun buu ka doonayey, laakiin wax qabad kumamuu soo noqonaynin.
Xanaano male, dhakhtar male, waxba male, wax ambalaas male.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.